Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay u qabtay beel ka mid ah beelaha dega gobolkani Gabiley, kuwaasi oo si rasmiya u shaaciyey inay taageero mug iyo miisaan leh u hayaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Bookh ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, qaal, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanka beeshaasi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee heer gobol, Axmed Maxamuud Shirwac, oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey beeshani.
Hadda labaad waxaan siinayaa beelweynta Gurgure ee maanta halkan madaxdoodii, salaadiintoodii, cuqaashoodii, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, hooyooyinkii dhammaan halkan ka taageeray ee cidudoodii u muujiyey xisbiga Kulmiye ayaan u mahadnaqaya. Qorigaan ridaynaa waa waxqabad. Muxuu Kulmiye ku tartamayaa? Waxqabad buu ku tartamayaa. Wuxuu soo qabtay buu ku tartamayaa. Wixii uu ballan qaaday oo ummaddan u dhammaystiray ayuu ku tartamayaa.
Haddii lagu sheegana waa la sheegay, haddii aan lagu maxaya waa la isshareera soo mahay. Cid baa magaca ku maxaabsatay waxay inay beeshani beel xisbiga ka mida oo xukuumadii xisbiga oo dadka dhuuxooga uu ku jira xisbiga Kulmiye oo ka soo qaatay weliba halgankiina garanaya Muuse waxa uu yahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay caaqilka beeshani oo isaguna hadalla dardaarana halkaasi kasoo jeediyey.
Anigoo ah caaqilkii beesha Gurgure, kuna hadlaya afka beesha Gurgure, kuna hadlaya afka cuqaasha beesha Gurgure, kuna hadlaya afkii suldaanka beesha Gurgure, kana wakiila, waxaan maanta halkan ka caddaynaya inay beeshu si weyn oo mugle ugu codaynayso xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Saxanku waa cuqaasha. Ma isla garanay inaynu Muuse Biixi Cabdi u codaynayno? Ma isla garanay inaynu Muuse Biixi Cabdi u codaynayno?
Halkaa uu Kulmiye soo gaadhsiiyey oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ah inaan hore uga sii soconno ayaynu u baahnahay maanta.
Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, intuba waxay diyaar u tahay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ina doorano.
Waxaan isla garanay innagoo hore u ah inaynu taageersanahay madaxweynaha mustaqbalka Mudane Muuse Cabdi.
Intii naga maqana waxaynu maanta ugu baaqaynaa, waynu arkanaa inagoo beelweynta Gurguraa, waxaynu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xisbiga Kulmiye. Kulmiye, Kulmiyaynu nahay, horena waynu ahay, iminkana.
Xildhibaanka yidhi beeshii anigaa gacanta ku haya, waddaniga wanaa gacanta kuugu haya, soo beentii maaha, soo beentii maaha. Shaabad casuuna nala yuuna nala daba socon, shaabad casuunay nala daba socon.
Annagu waxaanu ahay dadkii had iyo jeer taabacsanaa hoo iyo hiil iyo hareertinaan idinla joognaa Mudane Muuse Cabdi Biixi.
Xisbiga Kulmiye ayaan horena u ahaan jirnay, iminkana aanu nahay. Taageero weyn oo iyo miigaasaanle waxaanu u haynaa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi.
Inaanu Gurgura dee maanta beeshii Gurgura aanay intan ahayn, ay ballaaran tahay oy miyi iyo magaalada degan tahay, laakiin ay maanta isugu yimaadeen haldoorkii u hogaaminayey beesha ay maanta ay ka soo jeedaan. Marka waxaan aad baan u soo dhawaynayaa.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Gabiley.